Kulanti dambe oo xiiso badan. Waayahay, waa karbaashkaygii, waa karbaashkiini, waa karbaashkoodii. Waayahay, meel kastaad iga daawanaysa adduunka iyo daafaha caalamka, YouTube-ka subscribe, like, share aruraankusi waay ina gaadhsiiya 100,000 iyo 500,000 kunba waa u qalana, waa dhaafi karaynaana, waa dadaalkiina Isaaqow reer Somaliland. Waayo, hadda waxaa ka hadlaya xaaladda maanta ka taagan Laascaanood right now-da ay la hadlayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wafdi uu hogaaminayo, wasiirro aad u fara badan, waryaadhaha ciidanka qaranka kala badh oo badh hub ciiddaa ka badan hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Waa right now. Waayo, si aa wada ogsoontihiinba, maalintii shalay ahayd ee saddexaad ee dagaalku ka socday magaalada Laascaanoodna waxaa gacanta ku hayay maalintii shalay dhammaanteedba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo argagixisadii la dagaalamay, meeshana ka saaray. Waaya, qodobka kalaala gudbaya waxaa weeye, Asad Diyaano, wiilka yara la yidhaaha Majeerteen u dhashay, ayaa wuxuu soo diray hub iyo ciidan. Shalayta waxaa laga qaqabtay 135 inan iyo lix gaadi oo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo sahaydoodiiba u dhamaystiray. Waaya, Asad Diyaanow, awaariyu iyo kaa soo horreeyey, waxbaa lagu soo hirtaa, maxaa kaa soo horreeyey? Waaya, ciidamada gacanta lagu hayo hubkana, ciidamadii Asad Diyaano 335-kii wiil ee shalay gacanta lagaga dhigina hadda waxay ku jiraan jeelka weyn ee Madheera. Xabsigii Madheera ayay hadda laydha ku cabeeyaan. Waaya, liinta ayay Madheera ku cabeeyaan, sidaan ku helay warbixinta aan kula xidhiidhay taliyaha haysta jeelka weyn ee Madheera. Hadda aan taleefonka khadka kula xidhiidhay halkaasuna 335 wiil. Waayo, hubkii ay siteen ee laga qaqabtayna waxa weeye hub aad iyo aada u fara badan iyo lix gaadi oo macal qoryo saaran yihiin, 11 dhuumood qaar saaran yihiin, qaar 21 dhuumood saaran yihiin. Intaana Asad Diyaanaha shalaa laga qabtay. Waaya, wafdi uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Cabdi horena waa u joogtay Laascaanood, hadda xaddanaana waa joogtay. Maantana waxay ku wada sugan yihiin wafdidii uu hogaaminayey Maxamed Kaahin, hadda waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, hoteelkii 13-ka garaad ay ku dhiganayeen xafladaha ay wararka ku qabsanayeen baa hadda ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda halkaas ku sugan yihiin. Saad aragteen, baabuurta halkaa maraysa waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee waday iyo ciidankii. Waayahay, 13-kii garaad mid waliba waa cararay: kii ka yimi Buuhoodle, kii ka yimi Balidhiig dabadeeda, kii ka yimi Xalxaliis, kii ka yimi Gaashaamo, iyo kii Muqdisho ka yimi, iyo kii Garowe ka yimi. Mid waliba wuxuu yidhi, yaan adiga horta lagu qabanay. Fagatax baa ka dhacday. Maantana magaaladii waa ujeedaan, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, madaxweynihii baa ku jooga oo hadda shir ku jira, shir jaraa-id oo albaabada u xidhan yihiin. Hadda madaxweynihii baa ku jira iyo Maxamed Kaahin iyo wafdidii hogaaminayay, wafdidii madaxweynuhu hogaaminayay. Waaya, halkaa waxaa kula sugan saacadda iminka aan idinla hadlayo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Cabdi. Halkaa waxaa hadda kula sugan iyo wafdida ay hogaaminayaan magaalada Laascaanood gudaheeda, hoteelkii weynaa ee garaadadu deganaayeen. Halkaa iminka waxaa kula sugan taliya Ina Cambaashe oo isaguna ciidankiisii uu hogaaminayay uu wato. Waaya, shirka halkaa wixii kasoo bixi doona caawaynu wada dhegaysan doonaa. Shir nabadeed baa kasoo bixi doona, shir lagu wada hadlay baa kasoo bixi doona, shir loo wada dhan yahay baa kasoo bixi doona. Waaya, garaadadiina hadda dabayl boy yacna faga taxbi intay yidhaahdeen. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalku meel kastuu kaaga hor yimaado, subscribe, like iyo share isu ka raaci. Muuqaalka inoo foge, meel fog gaarsiiya. Reer Somaliland 3-dan kun aynu taaganahayna uma qalanno ee wax weyn baynu qalanaa. 100,000 wiil gudaheed horta YouTube kaa la xidho, 100,000 wiil gudaheed YouTube kaa la xidho. Waa codka aan idinka codsanayo. Haddaad ilmaxalaha reer Somaliland tihiin, please excuse me, qof kastoo Facebook isticmaala a soo post garayo YouTube-kayga, qof kastoo TikTok isticmaala a soo post garayo, siday asxaab badan u gaadho. Haddii aad jeceshahay ama aad xiisaynayso qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna, saaxiibada badan ee igu xidhan oo kala noqo igu xidhno.